Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo soo bilowday tan iyo markii ay soo shaacbaxeen khilaafka ka dhashay dilkii Ikraan Tahliil oo ahaa sargaalad ka tirsanayd ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in diiradda la saaro sidii loo wajihi lahaa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, isla markaasna loo dooran lahaa xildhibaanada labada aqal ee dooranaya madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Mareykanku waxa ay sheegeen in khilaafkan uu sii socda uu wiiqi doono awoodda dowladnimo ee curdanka ah ee Soomaaliya, ayna ka faa'iideysan karaan kooxaha dowladda ka soo horjeeda ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble inay si nabad ah ku xalliyaan khilaafkooda oo ay si buuxda diiradda u saaraan soo afjaridda doorashooyinka Soomaaliya iyada oo dib u dhac kale uusan dhicin. Doorashooyinku waxay lagama maarmaan u yihiin amniga, xasilloonida iyo barwaaqada muddada dheer ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska dowladda Mareykanka ee Afrika. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoona ay beeshu sheegeen inay si dhow uga hortagayaan waxyaalo kasta oo dhibaatooyin ku noqon kara in dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.